Maanta dib u habeen lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, iyadoo dhowaan la rajeynayo inuu ka furmo tartanka maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya. 7da bishan Diseembar ayaa lagu wadaa inuu furmo tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diriya, oo kormeer ku tagtay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in la diyaariyey garoonka, islamarkaasina oo martigeli doono koobka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.
Si niyad sami aan uga qaadanay gogashii ay shalay codsadeen oo lagu sharfay in oo dib ay u soo celiyaan waqtiga iyo duruufaha darteed. Haddana waxaa jira culaysyo fara badan oo saaran intii muddadii tartanka ay u diyaar garoobayeen dhammaan shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Ciyaartooydii oo intaas ku jirtay tababarka, waqtigii intaas u dheeraaday ayaan horaa dib u dhac uu dhacay, haddana mar kale inaan la samayn karin. Marka waa naga go-an tahay aniga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyayaasha wasaaradda in waqtigeedii la qabto. Ha la qabte duruuf kastoo aan ku sugannahayna ay dhacdo, maadaama culayskaas faraha badan uu wada saaran yahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn dhinaca farsamada hawshan baaxadda uu ku leeyahay ka sokow naga qaabilay wax badan, oo ay ka mid tahay inay naga aqbalaan garoonkii dayactirkiisii, oo maadaama ayaga si gaar ah ay gacanta ugu hayaan, laguna og yahay intii burburku jirayna ay gacanta ku hayeen. Wasaaraddu ma awoodo dayactirkiisa, laakiin si alla sidii aan rabnay ayay hawsha u socotaa shalay iyo doraad, laakiin maanta rinjiyeynta bilaabatay, maanta rinjiyeynta bilaabatay meelaha hadda la jebinayo iyo in alla intii rabo. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaan jecelnahay si siman, si siman in oo Ilaahay baa caadila, laakiin annaga xaqsoor dhexdhexaad maamulka cayaaraha tartanka cayaarta kubadda cagta in aan u qabanno ishaan xoog ugu haynaa. Cid farsamada aan u wakiilanay waa xiriirka kubadda cagta oo keliya. Maamulka cayaaraha kulligiis bilow ilaa dhammaadna wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga u xilsaaran. Warkaas clear waa. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna waa tartamayaal, waa tartamayaal. Haddii Allah awoodda la ogolaado, iyadoo lagu wada faraxsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, tartankana finalkiisa uu ku dhammaadaan rabnaa. Waqtigii 7da ahaa in la furaan rabnaa cayaaraha. Ka horna waa dowlad goboleedyada qaar intay ku tababaranayeen waa soo galeen, waa soo degeen ilaa shalay ilaa maanta wasiir ku-xigeenka oo qaabilsanaa.
Koobka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa nasiib u yeelatay in mar kale lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Shariif Yuusuf Cali, Telefishinka SAAB, magaalada Muqdisho.